Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweyno culimmadeena qiimaha badan ee Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Anas, oo runtii ka mid ah martida aan ku casunnay barnaamijka ama xafladda gurwadareedka dhallinyarada naafada ah oo ay Guryasamo qabanayso sanadkii saddexaad. Waxaan uga mahad celinaynaa culimmada qiimaha badan ajiibitaankiina soo ajiibeen iyo casuumaaddii aan u fidinay aqbaleen inayna soo ajiibaan, inayna soo sharfaan oo ay nagala qayb qaataan farxadda guurwadareedka dhallinyarada aan u qabanayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, magaalada waa magaaladiinii, horeyna waad u imaan jirteen, laakiin imaatinkan wuxuu ka duwan yahay imaatinadii hore, aad buu uga duwan yahay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala dhiirigelintiina iyo ka qayb qaadashadiina dhallinyaradaas inay u noqoto wax weyn.
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Cabdiraxmaan Jigijiga ay nagala soo qayb galaan maaragtay aroos wadareedka ama guri wadareedka dadka dhallinyarada naafada ah oo beri lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, ijaabatu daaci waa fuliseen, waa idin yeeranay, namiidan dhihin dhagoolo iyo indhool waxooda ma rabno, laakiin idinkoo suuratul cabasa maaragtay og ayaad noo imaadeen, waqtigiina noo soo hurteen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Majliska aan fadhino waxaan ku soo dhoweynay Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Culummada waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa magaaladu waa magaaladiini waaye, inaad maanta nagala soo qayb gashaan guurwadareedka oo agaasimayaan Guryo Samo, aad u soo safartaan ood meelihii aad joogteen wadanadiina iyo deegaanadiina aad uga soo safartaan dhiirigelinta dadkan.
Aad baan Ilaahayna ugu mahadcelinaynaa, idinkana idinka mahadnaqaynaa. Kolley maanta waa kelimaadka si aan u cabira ma garanhayo farxadda qalbigayga ku jirta iyo jacaylka. Nin waalan buu ritila carare baa layidhi, soo saan rabay ma aha buu yidhi. Marka Muqdisho oo markii horeba dee nonoqodka anagu iska badnaa, oo haddana Ilaahayna nabad keenay, nalagu soo dhoweyn jiray, haddana maanta nalagu soo dhoweeyey, nalaguna soo dhoweyn doono biidni illaahi tacaala caasimadii dalka ahaa. Cid walbana runtii ay meesha ay indhaheeda ku hayso, ay habeenkii markay sii seexanaysa dhegaheeda ugu dambeynayso bacda tawxiid, oo caasimadda umul yacni Ilaahay soo Ummu Soomaal iska ahee meelay Soomaali joogtaba. Waxaan u malaynuun yacni adkaara sabaax walmasaa sida loo soo hadal qaado ayaa maalin walba Muqdisho lagu wardinhaya. Ilahay waxaan ka rajaynhaynaa amniga inuu u sugo. Dee sida aad noo soo dhoweyseen Ilaahay subxaana wa tacaala ma cabiri karee, Allah yajcal fii miisaani xasanaatikum, salaamullaahi takhshaakum, warabu lcarshi yarcaakum, min almakruuhi najaakum, ataala allahu maxyaakum, xayaakum wa bayaakum in sha Allahu tacaala.
Nimanka dhallinyarada isxil qaaday ee dadka curyaamiinta ama cagoolayaasha inay isku guuriyaan oo ay nolosha maaragtaanay ka saacidaan ayaa dacwaddaasi noogu yeedheen. Ijaabatu dacwa, walaalkaa hadduu khayrku ugu yeedhay in la ajiibana waa sunnihii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Garoonka diyaaraduhu xagganay ka iman jireen, marka xagga badda xaggan, laakiin maanta xilliganaan imiday waa xilli diyaaraddu ay ka soo degtay dhinacan kale ee marka magaaladii oo aada u qurux badan oo sare dhaadheer laga dhisay ayaan soo kor maray oon arki jirin. Dee sida magaaladu u dhisantay Ilaahay dadkana ha inoogu dhiso.